Waayahay, barnaamijka gudgalaani hor dad badan waxaa ka siiya Macalin Muriidi shakhsi ahaan. Waxaan rabnay dadka markaasna daawada iyo Jaabir Baakayo studioga Zainab Studio habeenkan ku casuumaba Macalin Muriidi horta ayuu intii barnaamijka gudgalan.
Macalin Muriidin nin maskiin waa ku dheh. Aniga waa macalin ahaad jiray waagii hore, macalinimada saasaan kasbatay ugu yaraan adi 10 sano arday wax la dhigay, sidoo kalena primary, secondary labadaba se dhigi. Taasi professionkay ahaad jiray, laakiin hadda waa retirement qaadi, marka xoolal adduunya ana qaadi, marka hadda caadi shaqa caadi iska shaqeeyay.
Maadaama qof dhalinyar eh oo waqti badanna soo roogtiyo oo qaab walba noloshina dareemi karto nolol hore iyo nolol dambe, maadaama social media inta badan dhalinyarada isticmaalayaan. Macalin Muriid horta social media may isticmaaleen? Facebooka, TikToka, Instagram ma isticmaaleen Macalin Muriid shakhsi ahaantiis social media?
Yahow, TikTok leeyahay, laakiinse waa TikTok caan ma ahan. 2018 ka furuday TikToka because aan dadkii oo social media tixgeliya amaan that time badi ma isticmaal jiray Facebook oo 29 209 may 208 ka furuday.
Aad iyo aad.
Facebookgaasna ada 2023 December meelahaas loo jabsaday. Marka basaameyn haddii TikTok la xiro maanta, aniga wax hadda oo inka dhimo ma jiro.
Aad iyo aad. Marka hala hiro mise xafurnaada?
Hiro waa marar qaar iska hiroyba.
Waayahay, maadaama saasay TikTok haddii maanta aad fiiriso mise aad galo ay ka taageersan.
Ogsin dad qaar ada uqdada in dareemaan. Laakiinse TikTok
Muriid hasuus qor mise buug us qoradi oo maanta haddii la dhaho meelka helaa?
Bro, buugaag badan hadda koorso qori, laakiin waagaas waa telefoon iyo waxaas maba jirayno. Buugaagtiisa qori ada badan yan, qaarna waa la qaadi, qaar waa dhammaadeen, laakiin mida hadda inyaale mana dhammaystirna. Mar walba markii oo iska dayo ina dhammaystiro xoogaa qisadiis saameeyaas, marka iska yaale, laakiin buugaag badan soo qori adi.
Oo adig diyaarsan may kamid tahay buuggaas haddii maanta la furo buugu macni lagan qoray may oo dhaliya buugaad qorti, qoritaanka buuga akhristeen, qofkii akhrisaday may dareeme? Maanaa bulsho ahaan waa dhiirigelin, waa jecel, waa may ay buuggaad qortay?
Brotherkay, buugga oo hadda dambe qori meel dhehe Ilinta ka Qareer.
Ilinta.
Af Ingiriis oo qori we call it Bitter Than Tears. Buugga asiba Ilinta ka Qareer.
Sax, cinwaan shiya buugga Ilinta Qareer.
Ha, ciwaanka oo buugga titleka may waaye.
Aad iyo aad.
Bitter Than Tears. Micnaha marka qisada fiirido waa ilinta hataa ka xanuun badan haddii oo bilaawdo aqriyo anoo oo lay aqriyo oo qorayba aragtay. Mar walba marka qabado oo fiiriyo qisada meesha maroy, introductionka iyo bodyga iyo conclusionka inay israacaan waay. Marka introductionka bilawga markii aqriyo waa saameyn oo yeedhada marka buuggaas dhamaystirka. Hadda ka hor qof saaxiibkay hataa weydii dhahay buuggaas anikin dhamaystire, marka qisadan sheegay asina ma inkasalaabana xoogaa.
Magacaas may ku doorato marka hadda Ilinta Qareer?
Magacaas May ka dooradin yahow, dhaawac xun cusub deerinaya waa markaas yaraay, waa xiriirkan oo cusbaay kow farxada ahayti, laakiinse buugga markii dhamaad dhamaad markii la deeri qisada buro isbedeli. Qofka shal fogaadni, markii dambena waa hada dhaawaca ka dhamaaday.